Assalaamu calaykum. Waxaan kugula wadaagi doonaa commentiga videogan ugu dambeeyo qorshahan dhisan oo ah Pathways for Somali ardayda caafimaadka, siday ugu guuleysan karaan fursadaha u furan Talyaaniga. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida siday u heli karaan fursadaha caalamka u furan 2026. Documentigan yacni waa qorshe dhan oo qoran oo aad raaci doonto, jaamacadaha furan linkiyadooda oo aan sanadkan target garaynayno, nursing path, wadadee mareysa qofka nursingka, programmadee oo Talyaaniga lagu bartaa, Ingiriiska lagu bartaa, applicationada hadda kuwee noo furan 2026, sanadahee furmaan, nursekii midwiferyga oo ka intaas kasoo gudub. Intaas markaa kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan kula wadaago jaamacadaha furan aan halkan kugu tusinaya. Waxaa kamid ah Sapienza University di Roma, iyadana muxuu ahaa international admissions, ardayda dibadaha ka imaanaya 2026 27. Waa aragtaa halkan sidaa kaaga muuqato, 15-ka May waa hadda, Abriila lagu jiraa. December 22-keeda sanadka horaa la furay, ilaa iyo May waa la qaadanaya 15-keeda. Jaamacadahanita hadda aan yani targetka saareynaa qaaraa le 30 euro ah, muxuu ahaa oo la rabo bachelorka ku badan. Waa kaas. Maxaa lagaa rabaa admissionka? Maxaa shuruudahee lagaa rabaa si aa u gasho jaamacaddan? Sidee loo doortaa ardayda? Maxaa luuqada lagugu xiraayaa? Entry testiga imtixaana jiro oo dadka laga qaadayo, qualificationka iyo wadamadee la aqbalaa. Yacni jaamacadahan aadayna waxaa kamid a jaamacadahan Sapienza University di Roma. Waxaa laga yaabaa in yeelato $30, 30 euro ah oo application fee ah, ama private ardaygii doonaya inuu iskaga bixiyo oo reerkiisa u diraan waa loo diri karaa. Waxaa kaloo jirta Uni Camillus oo iyadan Roma ku taalo, ayadan way furantaha jaamacadan. Koorsooyinkan doonayna ardaydeena doonayan way ku jiraan. Master degree ku jiro oo qaliin ah oo non EU ah. Waa ujeedaan, waxay ku egtaa 15-ka Abriil. Hadda tan waa lasoo dhaafay, laakiin round labaadaa jiro oo masterka iyo bachelorka kulli way kala duwan yihiin. Hoosaa u soconaysaa. Kanaytana dentistaha waaye. Dentistaha iyagana 15-ka bishay ahaayeen, waa lasoo dhaafay, laakiin qaliinka isagana wuxuu noqonayaa March uu ahaa. Waxaan arkayay arday badan oo ahaa dentistryga. Adiga anyway intaad tegaysaa, deadlinekaaga ka fiirsana, koorsada qaadanaysa, caafimaadka oo sii kala babaxaya waaye. Saasaa u fiirinaysin jaamacadahan dhan, linkiyadooda idin siinaa, all documentiga oo dhan oo idin diyaarsan. Health professions oo Rome campus la siinaa oo 30-ka Abriil ku eg waa kaas. Yacni 30-ka hadhow way xirantay, habar yarsaan waaye hadhin. Yacni candidateska waxaa ku jira 30-ka Abriil, haddana 25-kaa la marooyaa. Umuliso, raajiste, neersiyad, kalkaaliso oo Ingiriis iyo Talyaani, labadan Ingiriisa lagu baran, middan Talyaana lagu baranaa. Okay, kasoo gudub. Mid kaloo waxaa jirto iyadana furneyd, tan miyaa? Tanit waa soo aragnay. Anyway, jaamacadaha waa badan yihin, waa idinla wadaagaa linkiyadoo dhan. Waa inaan buuxinaa intaysu waqtiga dhicin. Waa idin wada salaamaya. Qorshiina waa idin diyaariyey. Waa soo geli waayey bahalka YouTube-ka. Aniga waa aragteen internetkayga xogeera culus. Markaa dhalinyarada coacheska idinka caawin doonto, informationko dhan waa idin siinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. The possibilities are endless. Fursadahu waa badan yihiin. Adiga leh ha sakran, adiga leh ha muxuu isla harin.